Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa laba dhacdo oo labaduba ay aad u xanuun badan yihiin. Dhacdada koowaad waxay tahay, Allah u naxariistee, hooyo Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ka timid oo baraha bulshada sheekadooda aad ay u qabsatay. Allah u naxariistee, Kenya ayay ku dhimatay, shil gaari ayay ku dhimatay, wiilkeediina dhaawac ayaa soo gaaray. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa baasaboorkeedii marka la helay waxaa la ogaaday in dalka Maraykanka ay ka timid. Halka ay ku dhimatay iyo waxay u socotayna waan eegaynaa oo xog ayaan ka helnay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo hooyo kale oo Soomaaliyeed oo iyaduna ilmeynaysa, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku eedeynaysa in ay hanti iyadu ay leedahay oo guri ah ay ka dhacday.
Guri ah horta anigoo ah Fahmo Warsame Gabayre Faarax, waxaan ahay naag Sacada oo ree Hilowla oo ree Sharmaaka ah. Qaas ahaanna waxaan ahay, gaar ahaan guudna waxaan ahay Habargidir. Anigu wax aan gurigaas dhibaataa oo aan geystay iyo waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh u geystay iyo waxaan weligay ku sameeyey iyo wax aniga laalaabo isoo galay male. Madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanayaa hadda kareetada uu ka soo saaray gurigaas iyo uu gobolka Banaadir ka soo saaray.
Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale oo aniga iyo adiga oo caafimaad iyo nabad Ilaahay halkan nagu soo gaarsiiyey. Xilliga salaada muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan tuko salaada Ilaahay uu kugu waajib yeelay. Qofka agtaada jooga ee salaada Ilaahay uu ku waajib yeelayna ku dhiirigeli. Dumarka waxaa u habboon in guryahooda ay ku tukadaan, raggana waxaa u qurux badan in masaajidada ay ku tukadaan. Sidoo kalena daawadayaal, dumarka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, muslimiin ayuu Ilaahay idinka dhigay oo Ilaahay ayaa idiin dooray muslimnimada oo ah wax qaali ah oo aan dunida laga helin, Ilaahayna uu bixiyo ah nimcooyinkiisa. Fadlan xiro xijaabka. Dhacdo murugo leh ayaa waddanka Kenya ka dhacday ee daawadayaal. Hooyo Soomaaliyeed oo aad aragtaan ayaa geeriyootay, shil gaari ayayna ku geeriyootay. Wiilkeeda oo aad aragtaanna isaguna xaalad culus oo caafimaad ayuu ku jiraa kadib markii gaarigii ay la socdeen uu gaari kale ku dhacay. Gaarigii ay la socdeen ayaa ku dhacay gaari ciidamada ammaanka ee Kenya ay leeyihiin. Hooyadan Soomaaliyeed ayaana waxay ku sii jeeday Nakuru, iyadoo la sheegay in hadda xaaladeeda marka la fiiriyo la aasay, laakiin la hayo dukumiintiyadeeda oo muujinaya in hooyadan Soomaaliyeed ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ka timid. Isla markaana daawadayaal, hooyadan Soomaaliyeed Maraykanka waxay uga timid wiilkeeda inay waxbarasho islaami ah geyso, laakiin iyadoo kusii jeeda goobtii waxbarashada islaamiga ay ka heli lahayd ayaa halkaas ay ku geeriyootay. Shilkii gaari ayayna sababsatay. Wiilkeedana, Allah u naxariistee, madaxa ayaa waxaa ka soo gaaray dhaawac aad iyo aad u xun. Waxaa la sheegay dad kaleoo Soomaaliya in halkaas iyaguna ay dhaawacyo ka soo gaareen. Waxaa la xaqiijiyey in qabuuraha Nakuru lagu aasay hooyadan iyo dad kale oo shilkaasi ku geeriyooday. Shilkan gaari oo ahaa mid naxdin leh ayaa ah shil gaari oo lagu sheegay in dad badan waxyeelo kale ay ka soo gaartay oo Soomaali iyo kuwa Soomaali aan ahaynba isugu jira. Hooyadan ayaa sheekadeedu aad ay u qabsatay baraha bulshada, aadna loogu tacsiyeynayaa, iyada oo ehelada iyo qaraabada ay hooyadan ka maqan tahay. Dabcan laga yaabo in goor sii horraysa ay ogaadeen kadib markii baraha bulshada uu qabsaday arrintan ku saabsan geerideeda. Gaarigii dowladda ay lahayd ee shilkan qaybta ka ahaa, darawalkii waday ayaa la xiray, baaritaano ayayna wadaan ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee waddanka Kenya. Marka mararka qaar waddooyinka waaweyn ee waddanka Kenya shilal ayaa ka dhaca naxdin leh. Shilalka ugu badan waxay dhacaan, daawadayaal, xilliga ay dadku fasaxa yihiin, holidayska la yidhaahdo ee December. Laakiin shilkan ayaa ka mid a shilal iyaguna mararka qaar ka dhaca waddanka Kenya. Hooyadan bal fiiri Ilaahay xikmadiisa, Maraykanka oo nabad ay ku haysatay oo wax walba ay ku haysata laga soo kaxeeyey, Kenya nabad ayaa la keenay, laakiin halkan ayaa ajasheeda ay ku qornayd. Hooyadan Soomaaliyeed bal aan u wada ducayno. Daawadayaal, sidoo kale hooyo kaloo Soomaaliyeed ayaa iyaduna baraha bulshada ka oynaysa. Hooyo dabcan magaceeda iyadu ay sheegayso. Hooyadan Soomaaliyeed Ayaana waxa ay tahay hooyo dhibano u ah, sida ay sheegtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guri ay lahayd ayaa dowladdu ay la wareegtay shalay. Maamulka gobolka Banaadir ayaana soo saaray warbixin uu ku caddaynayo in gurigaas qarax madaxweynaha Soomaaliya uu ka badbaadiyey Al-Shabaab ay ku diyaariyeen oo rag Al-Shabaaba laga kireeyey. Sidaa daraaddeedna gurigaas ay dowladda Soomaaliya sida dan guud ay kula wareegtay. Maamadan Soomaaliyeed oo hadda Nairobi joogta ayaa sheegtay in gurigaas iyadu ay leedahay, dhallinyaro ay u dhiibatay oo ii kareey ay dhahday, laakiin in guriga la yidhaahdo waa lala wareegayaa inay u aragto arrin ka badbadis ah oo dowladda Soomaaliya dan gaara ay ka leedahay. Gurigan hooyadan Soomaaliyeed lagala wareegay waxaa ku dhintay dad Soomaaliyeed oo shacab ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo halkaas maraya dhowaan ayaana qarax uu ka badbaaday. Mid ka mid a kolonyadiisa ayaana qaraxaas uu gaarigii uu watay madaxweynaha kolonyadii ula socday mid ka mid a gawaaridooda ayaana waxyeelo ay ka soo gaartay. Haddaba hooyadii Soomaaliyeed ayaa sidan u hadlaysa.
Maxamuud, halkan waxaan ku xojinahayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dowladda Soomaaliya oo dhan waa salaamay, meel kastay joogaan waa salaamay, madaxdeena sharafta leh. Anigoo ah Fahma Warsame Gabayre oo cabasho ka ah dekareeto uu soo saaray gobolka Banaadir, waxaan halkan ka caddaynahayaa, muxuu ahaayeto, inaan gurigaas anigu leeyahay oo aanan anigu wax musuq maasuqa iyo wax dhibaataa iyo wax maaragtay dowlad liddi ku ah aanan weligay ku samayn, kulana tashan, wadankana aana joogin oo anigu aan deganahay Nairobi, oo halkaas anigu aan deganahay. Gurigiina maalin dhaweyto oo 18-kii bisha la qarxiyey, anigoo aan ogeyn baa xaramka laiga soo sheegay oo gurigii baa la qarxiyey la yiri. Wixii gurigaas laga kareynahayana wiilal baa mas-uul ka ahaa oo meeshaas wixii maanta degahaya iyo wixii maaragtay ka baxahaya oo mas-uul ka ahaa oo degmada geyn jiray oo degmada laga soo qori jiray. Dadkiina hadda waa maaragtay, wiilkiina hadda waa xiran yahay. Maanta waxaa lasoo saaray dikareeto la wareejiyo, la wareegid guri ah. Horta anigoo ah Fahmo Warsame Gabayre Faarax, waxaan ahay naag Sacada oo ree Hilowla oo ree Sharmaaka ah, qaas ahaanna waxaan ahay, gaar ahaan guudna waxaan ahay Habargidir. Anigu wax aan gurigaas dhibaataa oo aan geystay iyo waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh u geystay iyo waxaan weligay ku sameeyey iyo wax aniga laalaabo isoo galay male. Madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanayaa dekareetada uu ka soo saaray gurigaas iyo uu gobolka Banaadir ka soo saaray in ay tahay wax aan muxuu ahaayeeto aan ku xusnayn, muxuu ahaayeeto qodobada sharciga aan ku xusnayn. Guri wax ma dumiyo, dad baa wax dumiya, dad baa wax dumiya oo dhibaato geysta ee derbi waxba ma dumiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan ha loo sheergareeyo codkaygaas, ha gaaro dhammaan madaxda Soomaaliya oo dhan, ha gaaro Qoorqoor, ha gaaro gurigaas waxa weeye Cabdi Qaybdiid, ha gaaro Qaali, ha gaaro in Cagaweyne, ha gaaro Oday Dhabancad, ha gaaro. Inkastoo Dhabancad iyo aniga arrimo kaleeto oo familiya ay ka aamuseen, waxaan ka codsanayaa madaxda sharafta leh, gurigaygaas dembi muu gelin, wixii dhibaato geystana in wadanka laga qabto, gurigaygana xorriyadiisa loo fasaxo.